Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Shirkan jaraa'id aanu maanta qabanaynaa wuxuu daaran yahay mahadnaq shirkii beelweynta Garxajis uga dhacay buurta Gacan Libaax. Awalan waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala shirkaa noogu dhameeyey midnimo, uu noogu bilaabmay oo uu noogu dhammaaday. Bacdal mahadda Alleh, waxaan u mahadnaqaynaa beeshii deegaankaa ku qabatay shirka, beesha Muuse Cabdalle, oo xil weyn iska saartay, xalqigii meeshaa isugu yimina aanay jirin wax ka go'een, hadday tahay hurdo iyo hadday tahay cunto iyo hadday tahay maamul. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u mahadnaqaynaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca qurba joogga beelweynta Garxajis, waxaan u mahadnaqaynaa guddidii qabanqaabada ee shirka soo waday oo gobollada ay beeshani degto oo dhanna soo maray, waqti badanna ku soo bixiyey. Mahadda labaad waxaan u naqaynaa guddida Garxajis iyo musdambeedkeeda oo suurto geliyey inuu shirkani qabsoomo, kuna qabsoomo jawi wanaagsan oo ay aada u soo lafagureen oo ka soo shaqeeyeen. Markaanu kusii socdo mahadnaqaa siyaasiyiinta beelweynta Garxajis ee shirka isugu yimi oo muujiyey bisayl siyaasadeed oo ku qotoma danta reerka, si habsamiyana uga qayb qaatay, mid xusbiya ah iyo mid siyaasi madax bannaanba ah. Intaasi waa mahadnaqa guud. Waxaan u mahadnaqaynaa haweenka beelweynta Garxajis oo door muhiima ka qaatay dhismaha, qurxintiisa, shaqada laga hayay hoolka, dhallinyarada beelweynta Garxajis oo iyaguna hoolkii ugu adkaa ee security-ga qaatay oo iyagu hawsha culayskeedii habsame u sameeyey, xalqiga intaa la eg ee dhowrka kun ee qofa oo mid waliba ay u manage gareeyeen inay securitygiisa, qoladii ilaalada ahayd ee dibadda joogay ee culayska iska saaray shirka in securitygiisu si wanaagsan u dhaco, dhammaantood waanu u mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay qurba joogga, wixii intii shirka joogtay waxa weeyaan wuxuu shirku ku bilaabmay jawi midnimo, waxaanu ku dhammaaday midnimo. Markaa qurbajoogga dibadda joogay waxaanu u sheegaynaa inuu shirkii sidii ay doonayeen uu ku dhammaaday, annagii ka soo qayb galnayna rool wanaagsanna laka siiyey, aadna naloo ku ixtiraamay, maadaama uu qurbajoogu lahaa dhaqaalaha ugu badan ee shirka ku baxay. Waxa weeyaan waxaanu leenahay hawshii aad ka qayb qaadateen ee aad intiini ku beegnayd ka soo qayb qaadateen way guulaysatay. Beelweynta Garxajis ee gudaha waddanka ku nool ee aan shirka u helin inay ka soo qayb galaanna waxaanu leenahay shirku wuxuu ku dhammaaday midnimo Garxajis. Communiquegii ka soo baxay wuxuu ahaa mid cilmiyeysan oo maanta hor yaalla xukuumadda waddanka ka talisa, kana tarjumaya dareenka dadka reer Somaliland oo dhan oo aan ku koobnayn beelweynta Garxajis oo keliya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa intii ka qayb qaadatay, saxaafaddii ka qayb qaadatay aad baan ugu mahadnaqaynaa, cid wal oo taageertay oo beelaha reer Somalilandna waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaanu doonaynaa inaanu muujinno waddankan wuxuu waddanku ahaanayaa in la wada yeesho. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxda waddanka ka talisa in ay communiquegaa soo baxay ay fahmaan oo sida uu u qoran yahay u fahmaan oo sida waddanka dariiqii uu ka leexday ay ugu soo celin lahaayeen ay ka shaqeeyaan oo aanay ku mashquulin wax kale. Intaa dadka islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Beelweynta Garxajisna waxaanu leenahay arrintii aynu shirka ka galnay qodobadii hoose ee jirayna waa hawl inoo taalla gude iyo dibadba. Midnimadaa aynu kaga soo baxnayna waynu sii xoojinaynaa.
Qodobkii ugu muhiimsanaa ee shirka loo qabtay oo ah midnimada beelweynta Garxajis waa inoo hirgalay. Mid dibad jooga iyo mid guda joogaba sidaa ha ku biyo cabbaan. Guul buu inoogu dhammaaday. Waxaan ku wareejinayaa Iid oo bal wixii aan ka tegey guddidii shir guddoonka ahayd ee u dhabar adeygay inay inoo daadihiyaan oo qurba jooggana nagala ka siiyey doorkayagii, aad baanu u mahadnaqaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Ciid Cumar. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan beelweynta Garxajis shirkii ay ku qabatay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ergooyinkii kala duwanaa ee ka yimi gobollada Somaliland oo dhan, waxaad muujiseen bisayl iyo wanaag. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa beesha Muse Cabdalle ee culayskaa qaaday, ee culayskaa u dhabar adeegtay. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa qurba jooggii ee maalgeliyey, ee habeen iyo maalin u taagnaa, ee isu soo jiidayey, ee aan mar qura ka dhex bixin habsami socodka shirka. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa shir guddoonka iyo guddigii qabanqaabada ee guddida Garxajis, odayaashii Garxajis ee maaragtay iyaguna mustabeedka ahaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidii la rabay buu shirku inoogu dhacay, wixii la rabay baa ka soo baxay. Waxaynu rabnay inaynu cadaaladda muujino, dalku inay maaragtay dhinac ka qalloocday waynu muujinay. Inta hadhay waxay la jirtaa xukuumadda. Waxaanu leenahay xukuumadda waddanka ka talisa, dee maanta kubaddu waxay taallaa garoonkiina, ama way idin sii tuuri oo maaragtay meel daran iyo sidii Siyaad Barre yeelay baa idin yeeli, ama dee ummaddan ba idinsu soo celin oo walaaltinimadii iyo wax wada lahaashihii ay idinku soo noqon. Dalkanna cidna loogama laxa jeclo badna, cid waliba inay nabadda ilaaliso weeyaan. Idinka uun nabadda mas-uul kama tihiin, qof walo shaksi kastoo Somaliland nabadda waa ka mas-uul. Annagana mas-uuliyad baa naga saaran, waanu muujinay inay mas-uuliyadda naga saarnayd nabadda in la ilaaliyo. Inaad idinkuna nabadda ilaalisaanoo aad qodobadaa shirka ka soo baxay wixii idinka maaragtay idinka khuseeya aad sidii loogu baahnaa aad u fulisaan ayaanu jecel lahay. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay Garxajis guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.